Puntland wataasaa gabadhii waxa weeye Saabiriin waxa weye nafta dhaafsiisay ee Hodan Abeeso waata ku xukuntay in tiirka la geeyo. Dowladda Puntland waxay ka baqday haddii magaalada
Allahu akbar, Allahu akbar! Ugu dambeyn xukunkii qisaasta ahaa ayaa lagu fuliyey Hodan Diiriye hadda aan kula hadlayo, daawade. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: dowladda Soomaaliyeed maxay ku haysataa Siid Cali Macalin Daawuud oo horey xaaskiisa u gubay? Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa.
Daawadayaal, isaa hordhaca fiideo aa kusoo aragteen, islaantii ahayd Hodan oo gabadh yareed ku dishay Gaalkacyo ayaa saacadan la taagan yahay dil toogasho lagu fuliyey. Haddii a gabadhan xaqeeda aa sugaysay mise gabadhan haddii aa xaqeeda rabtay in loo soo celiyo, hadda waa loo fuliyey dil toogasho gabadhii. Haddii aa gabadhan xaqeeda sugaysay, waxaa lagaa rabaa commentiga inaad kusoo qortay "Allahu akbar". Gabadhan ehelkeeda ayaa la weydiiyey, gabadh yareed oo marxuumada la dilay oo islaantan Hodan ay dishay ayaa ehelkeeda la weydiiyey. Maxaa la dhahay? Dil toogasho maa nigula xukumaa mise teeda kale waxaa ka qaadanaysiin mise cafisaa loo fidina? Waxay dhaheen: "Gabadhiina xaqeena ayaa rabnaa inuu la fuliyo, xaqeena ayaa rabnaa. Gabadhan yaraysta say u dishay, si arxandaraha ee u dishay ayaa loo dilaa," ay yidhahda iyadana. Daawadayaal, haddii aad channelkeena ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka naga iloowin, video like-tan aa noo saartay, commentigana "Allahu akbar" kusoo qortay. Wararkaanoo faahfaahsanna waa idin sii dee doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ugu dambeyn xukunkii qisaasta ahaa ayaa lagu fuliyey Hodan Diiriye hadda aan kula hadlayo, daawade. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: dowladda Soomaaliyeed maxay ku haysataa Siid Cali Macalin Daawuud oo horey xaaskiisa u gubay? Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa halka ay toogashada ka dhacday iyo weliba sidoo kale waxyaabaha layska rabo in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto. Alla macaana cadaaladdu, si ay cadaalad ay u hesho Luul Cabdicasiis. Muuqaalkan meel fog gaarsii si meelo fog u gaaro. Ku soo qor qaybta hoose ee faallada in dowladda Soomaaliyeed ay arrinkan si deg dega uga jawaabto oo ay markaasi iyana ay xukunkii lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daawuud in si deg dega loo fuliyo. Daawada, mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Magaalada Gaalkacyo ayaa goordhow daqiiqada yar ka hor waxaa markaasi xukunkii dil toogashada ahaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo aheyd hooyo 34, markaas 34 jir ah, taasoo hore u dishay gabar 14 jir ah oo Saabiriin la yidhaahdo, iyadoona si xun, si arxan dara ah weliba ay u dishay. Gabadha yarta ah waxay markaasi ahayd gabar iyada la joogtay, balse ay markaasi nafta ay si silac ah ay uga saartay kadib markii dilkeedu ay u adeegsatay bac ama markaasi waxyaaba markaasi qoorta ama surka loogu xiray oo ay gabadhu markee dambe ay u geeriyootay. Balse sanadii aynu soo dhaafaynay 2025kii dhammaadkeeda ayay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ku fulisay xukunkii dil toogashada ahaa, iyadoona markaasi waxyaabo kala duwan laisla dhex marayay. Balse laakiin dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn shalay maalmihii soo socdayba ay muddeysay maalinta sida rasmiga loo toogan doono Hodan Maxamuud Diiriye. Ugu dambeenna maanta ayaa la toogtay oo hadda aan wakhtigan kula hadlayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaana maanta si rasmi ah dil toogasho ah ugu fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey loogu xukumay dil markaasi naxariis dara ah. Marxuumad Saabiriin Saylac Cabdulle ayay hore markaasi ay u dishay. Toogashadan ayaa ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo kadib markii ay dhammaatay dhammaan marxaladihii sharciga iyo weliba sidoo kale xukunka maxkamadda. Arrintan ayaana si weyn ay markaasi u hadalhaysa bulshada, iyadoona loo arkay tallaabo lagu adkaynayo cadaaladda iyo weliba sidoo kale sharciga, iyadoona ay naqanayso in loo baahan yahay in cadaaladda laisku dhaqo. Maanta dadka reer Puntland iyo weliba sidoo kale gabadhaas yar ee Saabiriin maanta waxa ay heshay cadaaladii ay u baahneed. Balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo weli ay taagan tahay ayaa tahay: dowladda Soomaaliya maxay ku haysataa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay xaaskiisa u gubay, weliba bensiin iyo markaasi ku daray, isagoona ugu dambeyn guriga iyo iyadaba markaasi wada holciyey? Kiiskiis ayaa yeeshay marxaladooyin kala duwan, iyadoona ilaa iyo saddex marxaladood uu soo maray. Ugu dambeynna uu noqday in saddexdii maxkamadoodba ay ku xukumaan xukun dil toogasho ah, balse laakiin weli aan la fulin. Muddo markaasi sanad iyo wax la jiro ayuu ku jiraa xabsiyadu ku yaalla magaalada Muqdisho. Hodan oo ahayd gabar markaasi hooyo Soomaaliyeed ah waxa ay markaasi gacanteeda ku baxday, weliba si arxandara ah ay u dishay marxuuma Saabiriin Oo iyadoo ahayd gabar 14 jir aan waxba galabsan, oo iyadoo ilmaheeda xitaa ay u heysay. Balse waxaa markaasi dowladda Soomaaliyeed iyo maxkamadaha gobolka Banaadir, dowladda dhexe looga fadhiyaa in ay cadaaladdu ay sameeyaan, maadaama dad badan oo dilal noocaasa dilal ay geystaan maxkamadda kasoo muuqda, qaarkoodna horey loo dilay, qaarkoodna ay weli yihiin xukunsugiyaal. Balse Siid Calina la rajaynayo ama dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay si deg deg ah ay tiirka cadaaladda ay ku geyso, la toogto. Mar walba cadaaladda ayaa ah midda sareyso. Dowladda Soomaaliyeed waa inay arrinkan si weyn ay markaasi ay u dhuuxdaa ama ay u dardargelisaa in markaasi la toogto Sayid Cali Macalin Daawuud, maxaa yeelay xaaskiisa ayuu gubay oo nolosha ayuu markaasi ku dhibay uu ku silciyey. Maalmo kadib ayay markaasi ay u dhimatay dab uu qabadsiiyey awgeed. Balse cadaaladii loo raadinayay gabadha waxaa loo sheegay in xukuno kala duwan ay kasoo baxayaan. Reerkeedu waxa ay markaasi rabeen in hal mar lasla aaso, balse laakiin waxa ay naqatay in iyadana la aaso, welina isaga dunidu baaqi uu ku yahay. Aabeed mar wax laga weydiinayey waxa uu sheegay: "Gabadhayda uguma darin inuu gubo ee waxaan ugu daray inuu la raaxaysto." Waa hadal weyn oo qalbitaabad leh ayuuna ahaa runtii, iyadoona dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo in iyadona cadaaladda ay sameyso, kuwa dadka dila in la dilo, maadaama qof haweeney ah iyadoo markaasi gabar ay dishay weli horey uguma dhicin deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale gebi ahaan dhul Soomaaliyeed in gabar dishay ina la toogto. Balse laakiin Saabrin waa markaasi waxa ay naqatay Hodan Maxamuud Diiriye oo qofkii ugu horeeyey oo haweeney wax dila iyana tiirka cadaalada la geeyo. Haddii horey sidaan oo u dhacday, balse laakiin moog intaan markaasi aan goobjooga ama markaasi aan ogaalka u ahay horey uma arkin. Dadka qaarkiina way la mid yihiin. Daawade, haddii dalkani la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kiisa follow garis, muuqaalka la garay, siina share garay saaxiibada labada. Kugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.
Alla, dowladda Puntland cadaalad badanaa. Dowladda Puntland wataasaa gabadhii waxa weeye Saabiriin waxa weye nafta dhaafsiisay ee Hodan Abeeso waata ku xukuntay in tiirka la geeyo. Dowladda Puntland waxay ka baqday haddii magaalada Gaalkacyo ay ku fasaxdo Hodan Abeeso, inantaa waxa weeye dadka qalanaysa, in reer Khalafka Buulabacley degan ay habeenba mid qalato. Dowladda Puntland waxay ka baqday laylkasaha ku go'doonsan xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo in waxa weeye habeenba mid ay qalato Hodan Abeeso haddii ay Gaalkacyo ku fasaxdo. Alla, dowladda Puntland cadaalad badanaa.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo xukun dil toogashaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, kadib markii maxkamadda ay hore ugu xukuntay dil Saabiriin Saylan oo si silaca u dishay. Dilkan toogashada ah ayaa ka dhacay gudaha Gaalkacyo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, cadaaladda. Xukunkan ayaa la sheegay inuu maray dhammaan heerarka sharciga, islamarkaana la fuliyey kadib markii la xaqiijiyay in racfaan dambe uusan jirin. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in fulinta xukunkan ay tahay hirgelinta cadaaladda, islamarkaana ay fariin u diraysa bulshada ku saabsan in falka dilka aan laga aqbali doonin. Dhanka kale, qoyska marxuum Saabiriin Saylan ayaa hore u soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda, iyagoo muujiyey in cadaaladdu ay hirgashay gabadhooda.
Waxaa goor dhaweyta magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo gurigeeda ku nooleed. Hodan ayaa maxkamadaha Puntland waxay ku xukumeen dil toogashaa kadib markii ay ku heleen in ay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ay gurigeeda ku dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo la nooleed. Kiiska Saabiriin ayaa gelgelay gebi ahaanba Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, ayagoo dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhammaantoodba ay ku baaqayeen in Saabiriin ay cadaalad hesho, islamarkaana Hodan laga oofiyo qisaasta dilkii ay u geysatay Saabiriin.
Sabriin inay cadaalad hesho. Sabriin Ilaahay waa u hiiliyey, cadaalad waa heshay. Qof welibo qof dila haddii cadaaladdaas la marsiin lahaa, qofna ma geysan lahayn gaboodfallo aad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay Puntland dhanka cadaaladda loogu dadiyo. Sidoo kale hal maamul goboleedaa jirta oo soo labaysa Puntland, waa Koonfur Galbeed. Ayadana cadaaladda dhankeeda aaday ugu saraysaa.
Walaal, markaas waxaad kusoo dhawaataa ee wakaaladda wararka ee Kilwa Media.
Waa ku dhawahay, walaashay.
Saaki magaalada Gaalkacyo waxaa lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysanayd inay disho Saabiriin.
Waa sax. Hodan waxaa waa qisaas waa laga fuliyey. Ayadana Ilaah u naxariisto, Sabriina Ilaah u naxariisto. Waa wax aad loogu farxo oo la wada sugaayo.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed dhan waxay wada sugaayeen Sabriin inay cadaalad hesho. Sabriin Ilaahay waa u hiiliyey, cadaalad waa heshay. Qof welibo qof dila haddii cadaaladdaas la marsiin lahaa, qofna ma geysan lahayn gaboodfallo aad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay Puntland dhanka cadaaladda ha loogu dadiyo. Sidoo kale hal maamul goboleedaa jirta oo soo labaysa Puntland, waa Koonfur Galbeed. Ayadana cadaaladda dhankeeda aaday ugu saraysaa. Marka qof welibo qof dilo, ama si arxandaraha u dilo ama si kas ha u dilo, waxaa rajeynaya in cadaaladda si deg deg loo marsiiyo. Waxaa waa dadku waxay isla dhex marayaan kiiska Siid Cali. Siid Calina waxaa waaya Ilaahaygii Luul iyo Sabriin cadaalad siiyey. Luulna waa ujeedaa cadaaladeeda in yacni waxba lama ahan inay Luulna cadaalad hesho. Marka waxaa leeyahay cadaaladda mar walba ha sarayso. Waa ku faraxsanahay labadoodna, Ilaahay ha u naxariisto. Teeda kale waa markii ugu horeysay aan maqlo gabaraa tiirka la geeyo la toogtay. Cimrigaanaa jira 40 sano, weligee ma maqlin gabar in la qabto, tiirka la geeto, la geeyo, waa la toogta la dhaha. Bificlan bulshada aaday ugu farxeen ficilkaas. Gabar weliba ama hooyo weliba oo gurigeeda gabar shaqaale u joogtana oo yacni u shaqaysa, haddee wax xun ku fikiraysay, ogow waxaad mari doontaa jidka Hodan ee martay. Wallaahi jidka Hodanaa mari doontaa, Ilaahayna wuu ku caroo doonaa. Sabriina waxaa waaya hooy cadaalad waa heshay, dadkaa way ku hiiliyeen. Luulna sidaas oo kalea u rajaynaa. Waa mahadsantihiin.